Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leeyahay Somaliland waxa la yidhaha Cayn iyo Sool iyo Sanaag ma jirto, Somaliland baa jirta, Somaliland baa jirta, Somaliland.
Sug guddoomiye, qaybta garaadadu ha ii dambeysay. Sug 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 sug. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan, jimca jamiil. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasina u sugnaatay. Walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba, dadka walaaladeena ee ku dagaalamaya Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, aan Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiino in mushkiladaha dhexdooda ka aloosan nabad iyo barwaaqo ugu bedelo biidni illahi alkariim. Waan ognahay xaaladaha maanta lagu jiro, iyadoo bir Ramadaan lagu jiro, weliba haddana qaar ka mid a gobollada geyga Soomaaliyeed ay roobab ka curteen, in hooyo Soomaaliyeed ay xilligan intay barakacdo geed hoosteeda ayadiiyo carruurteedu ay wakhtigan yaallaan, wallahi inaysan dan noogu jirin, waana murugo inteeda leege. Ilaahay hooyooyinkaas guryahooda ayagoo nabad qaba dib ha ugu soo celiyo. Bal intaa waa maalin jimco ah, aamiin inoo dhaha, aamiin inoo dhaha. Waxaa laga yaabaa in aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igta la kulmiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkeena uu naga aqbalo. Dee channelkan adiga ayaa iskale, ha ka ilaabin subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana alla gareyso, wixii tale iyo tusaale ana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, sida aad la socotaan, siyaasigan gaamuray ee idiin muuqda waa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa la yidhaahdaa. In badan oo ummadda Soomaaliyeed ka midana aad bay magaciisa iyo muuqaalkiisaba u garanayaan. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu u soo jawaabay isbahaysigii duulaanka ahaa ee beryahan ka socday magaalada Laascaanood. Waxaa la soconnaa in dhallinyaro Soomaaliyeed lagu soo qabqabtay dagaalka, qaarkood ay lahaayeen annaga nidaam qabiili baana keenay, qabiil ahaan baan halkan u nimid, maadaamana la yidhi ehelkiinii baa halkan lagu laanayaa, sidaas baan ku nimid, maadaama aana qabateenna dee rag laga adkaaday weligeed baa la arki jiray, waa naga adkaateen, gacantana waa idinkugu jirnaaye, saartaa naga yeela. Waa maqlayseen oo waa daawateen. Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay Somaliland la kala jarjarayo ma jirta ee Somaliland waa mid buu taagan yahay, waa mid aad iyo aad, isagoo markaas si adag oo adag oga hadlay, dushana canaan ka saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa isku soo noqonaynaaye, bal marka hore Faysal Cali Waraabe aan wada dhegeysano. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cudurradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.
Xaaladda maanta dalkeenu maraya waa xaalo hore inoo soo maray. Waxayna haysta maciishadu inagu kacday iyo colaad aan wax allaa wax micno ku fadhido oo bilaa micno ah aynu ku jirno. Waxay naga daran aynu xalkeedii hayn, xalkeedii aan hayn.
Macnaha guddoomiyuhu waxa uu leeyahay colaadan maanta ka aloosan gobolka Sool waa colaad aanan horey noo soo marin. Colaaday ha dhacdo oo weligeed bay wax dhici jireen, laakiin maadaama ay tahay colaadani colaad aan horey noo soo marin, ilaa iyo haddana madaxweynuhu xalkeedii ma hayo oo indhahan baa la iska daawanaya. Haddii xabad la isku soo ridana waa la iskaga jawaabaya, haddii xaggaa xabad laga soo ridana way u jawaabayaan, haddii xagga laga ridana waa loo soo jawaabaya. Marka xal waara oo buuxa oo dagaalkaa ku aadan oo aan hayno haba yaraatee ma jirto, saasuu taagan yahay.
Waxaan leeyahay shacbiga Soomaalida ee dhibaatada ka dhacday Laascaanood, halkay uga soo gurman lahayn dadka muslimka islaaya walaalaha ah, hubka iyo cunfiga Iyo tacasubka qabiilka la yimid, waxaan leeyahay aakhiradiin ilaashada, aakhiradiin ilaashada. Dadkan waa dad wada dhashay, Ilaahay dhul wada siiyey, marna se u kala tegin. Inta soo hadhun ba isku ooyi doonta, inta soo hadhay ay Ilaahay isbaday. Waxaan leeyahay kula ka codsanaya Soomaalida soo gurmatay, qabiil ahaan soo gurmatay, inaan Somaliland ka horta aan la kala jarjarin. Somaliland waxa la yidhaha Cayn iyo Sool iyo Sanaag ma jirto, Somaliland baa jirta, Somaliland baa jirta, Somaliland.
Dadka qabiil ahaanta u soo gurmanayo ha isku dayina marnaba tacasubkan qabiilha idin wado yuusan idin horseedin inaad isku daydaan Somaliland inaad kala jarjartaan. Somaliland waa hal mid uu taagan yahay, waa hal mid. Somaliland ma kala go'do, meelna uma kala socoto. Dadkan aa leedihiin waa u soo gurmanaynaa, innagaa iska kiin xigno oo xigaal isu ah, abti iyo wiilkooda isu ah, annagaa isdhalnay. Soo waxa garateen maaha. Somaliland la kala gogoonayana ma jirto. Sool, Sanaag iyo Cayn waxa la yidhahdana ma jirto, macnaha ACC wax la yidhaahdo ma jiraan. Somaliland waa Somaliland. Dhigtaada intaa ku dhibciso, midda kale ku kaydi buu taagan yahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Waa lagu wada noolaanaya biidnillahi kariim, waa lagu wada baraaraya biidnillahi kariim, waa cadaalad baa lagu noolaanaya biidnillahi kariim. Laakiin wax sidaas Soomaaliya loo kala jarjaraya, Somaliland waxa weeye waa harag sakaaro, harag sakaaro iga kacmoojeen, iga ii kala gomacdo. Taa horta ku abshira. Waxaan garaadada leeyahay, Ilaahayna ka baqsa, Ilaahay ka baqsa, Ilaahay ummadda masaakiinta ee maanta qaxday, ee guryahooda ka qaxday, anoo ogaa barwaaqada iyo nabadgelyaday ku noolaayeen reer Laascaanood iyo wanaaga iyo say u koraysay magaaladaas, maantana dadkoodii qaxoonta ay yihiin. Ilaahay aanu badinay abadeen tala xumo, tala Somaliland, madaxweynaha Somaliland taladiisa xumeed iyo idinkoo ka dhicin oo xumaan xumaan ugu jawaabay, xumaan xumaan looguma jawaabay. Waxaan leenahay xabad joojinta la sameeyo, faragelintu ha ka baxeen dadka biyaha ka yimi, shisheeyihii aan u dhalan Laascaanood. Kabacda ha laga hadlo sidii ciidanka Somaliland hal meel laysla gartay oo adduunkana in loo ogyahay in la geyn lahaa, leanna ma doonino inay meeshaas noqoto meel ay soo galaan dad aan meesha u dhalan oo geyiga o dhan khasaare geliya, badii casir khasaare geliya, khatar geliya, Geeska Afrika o dhan khatar geliya. Ma doonino nabadgelyo inaan lagu waaraan doonina. Somaliland waa meesha qura ee Soomaaliyeed ee loo soo dalxiis tago, ee nabad lagu nool yahay, ee diin lagu nool yahay, oo Ilahay laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaan ugu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan leeyahay Garaad Ismaaciilow, garaadkiisa reer Somaliland o dhan baad ahayd baan ku leeyahay. Halkaagii ku soo noqon, halkaagii ku soo noqon. Garaad qabiil ha noqon, qariid xumaan ha noqon, qariid tacasub wada ha noqon, talqiyad iyo nacdin wada ha noqon baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay in Muuse Biixina tala lagaa doonaya, waddanka dhaqaalihiisa wuu fadhiyaa, shaqa la'aanta way fadhidaa, nabadgelyo way soo xumaanaysaa, doorashadii waa lagaaga fadhiyaa, intaasoo arrin baa iskaa dul taala.
Aad iyo aad guddoomiye Faysal Cali Waraabe hadalkiisa aan halkaa kaga soo gudubno. Wallaahi horta waxyaalo badan oo waxaa jira dadkanagu aysan isweydiin, laakiin loo baahan yahay in la isweydiiyo. Arrinta kale aan doonayo inaan idinka dabageeyo waxa waaye guud ahaan gobollada ay degaan beesha ACC ay degaan dhammaan waxaa lagaga dhawaaqay oo la isku raacay go'aankii ahaa nidaamka ganacsiga ee u kala goosha Somaliland xaggooda iyo gobollada Somalilandba guud ahaan wixii ayaga xaggooda soo marayay in ay joojiyeen, rig ay joojiyeen. Go'aankaas hoostaa laga wada xariiqay, hoosta ayaa laga wada xariiqay, taasoo runtii dhabarjab weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed ee labada geeyi ku kala nool, hadday xaggan Puntland ahaan lahayd iyo dhankan Somaliland hadday ahaan lahaydba. Shacabka Soomaaliyeed ee dhanka labada dhinac ku kala nool ragaadin bay u noqonaysaa, dhabarjabna way ku noqonaysaa. Runtii waxyaalo lama filaan ah oo looma qaataan ah ayay arrintaasu noqonaysaa. Bal maanta ganacsiga ka soo baxa laga yaabaa Beledweynuba ka soo baxayba, Beledweynaba laga keenay gaari digir ah oo buuxo candhameelle ah, xaguu soo maraya? Macirka waa maya, waa in intaasoo wado isdaba taal uu soo maraa, Gaalkacyo ka soo bilaabo xagga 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 xagga, kadibna uu soo galaa. Haddii laakiin la yidhaahdo Ganacsigii ka imaanayay koonfurta Soomaaliya guud ahaan ee gudbayo dhanka Hargeysa u socday waan joojinay. Wixii ayaga ka imaanayay oo annagana soo marayay oo Puntland iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya u sii socdana waan joojinay. Dadkayaa u maqan. Fikirkaa waxaan u malaynayaa in si fiican aan loogala soo baaraandegin oo aan la dhiraandhirinin oo hadalkaa aan la rogrogin oo inta la wada fadhiistay qodobadaas si saxa aan loo falanqeyn ayaa anigu Cabdullaahi ahaan aaminsanahay, because waxaa meesha ka baxaya nolol bani aadan baa meesha ka baxayso, nolol ibni aadan ayaa horta meesha ka baxayso. Taana runtii uma wanaagsana dadkeena Soomaaliyeed. Maanta haddii Laascaanood ciidamada Somaliland ay la wada wareegaan oo ay yidhahdaan ka waran Laascaanood shay xag u gudbaya ma jiri doono, mid xagga u gudbayana ma jiri doono hadday dhahaan, maxaa dareemi lahaydeen adinka ka shacab ahaan? Waxa adinku dareemi lahaydeen unbay shacabkan kale ee arrimahan ka ganacsada ee Addis Ababa jooga ama Wajaale jooga ama Hargeysa joogana ay dareemi lahaayeen. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan u baryaynaa oo u weydiinaynaa dadkaas walaalaha ah in dagaalada iyo dhibaatooyinka ka dhex aloosan Rabbi uu nabada ugu soo dabaalo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsanaynaa oo aan weydiinaynaa. Idinkuna aamiin dhaha biidnillahi alkariim. Dardaaranka kale aan idinkugu darayana wuxuu yahay bil barakeysan oo Ramadaan baa lagu jiraa. Haddaad afur haysato iyo saxuur isu kaa saaran tahay, walaalkaas Soomaaliyeed oo waxaa jira inuu soomana u baahan oo afurkii iyo saxuurtiina aanan haysan, fadlan haddiiba Ilaahay maanta kuu suurto geliyey inaad wax sadaqaysan karto, gacantaadan Ilaahay wax soo geliyey, bil barakeysan oo Ramadaana lagu jiro, hal xasanadoo aad samaysayna 10 jeer lagu lalaabayo, maanta ayaad fursad haysataa, uga faa'iidayso walaalkaaga Soomaaliyeed ee u baahan inuu soomo laakiin saxuurta iyo afurkuba ay ragaadiyeen oo aanan haysan. Halka aad ka soo bixinayso Ilaahay subxaana wa tacaala kanzi khayr qaba ayuu kuugu bedeli doonaa biidni illahi alkariim. War aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.